Doofaarka naaxay aad moodido ii sheeg Liibaan Shuruqa. Maxaa idii keenay inay ayagu idin dilaan? Inay ayagu idin dilaan, soo ayagu idinma horseedin inay nimanka kalena intay idin yimaadaan idin dilaan? Soo ayagu idinma horseedinin? Ya haddii aad kaagii aad u jeedid dembiga uu ku jira aad u jeedid, maxaa qabiil islaameed meeshaan loo keenaya? Maxaa qabiil aan ku imaanin oon hawshaanba ku jirinin? War Xasan Sheikh baa baabuurkan gadaal ka riixaya, marna Masaari istaagaya, anaa juucaan, anaa juucaanaye inta ku jira, marna idin dilaya. Waa tuug 10 afla awaagaan iri. Xasan Shiikh iyo xaajada uu wado iyo filla ku kaadi eeyaha eeyuhu dhaleenoo fadhiya, hooyo aan ka xishoonayn, oon aabbe ka xishoonayn, oo aan gabar ka xishoonayn, oo aan wiil ka xishoonayn. Wallaahi bayse dadnimo intaas in la egna idinkugu maqnayne. Waa kuwiina kuwa idin dilaya. Ilaahay baa igu og oo markhaati iiga ah inaana been aana ku sheegin. Waxba qabiil islaameedna ha wadanina. Shan nin oo halkaana iyo shan iyo dhowr nin oo halkaana oo xildhibaanadiinu gadaal ay ka taagtaagan yihiin, iyo Xasan Shiiqoo baasaan nool warqadda soo dhiibay caddaynta ah. Meeshaana kambaniyaa la rabaa in laga dhiso, balse hadday Soomaali wada leedahana, hadday Soomaali wada leedahana, waxaa la ogaan doonaa inay nimankan kambaniya ka dhistaan. Haddii dhul ayaga ay leeyihiin oo mooryaanta soo duushay ee filla ku kaada ay joogta ay yihiinna, subaxa saakay baa loo wada fadhiyaa. War waxaa lagu leeyahay dagaal hala aado, Etoobiya lala dagaalamaya. Etoobiya, Etoobiya ma gabadhan hooyada maskiinta ah ee gurigan degan gogaradeediibaa Etoobiya noqotay? Ma aabbahan maskiinka ah gurigiisa guriga inta loogu yimid hantidan qaran dhex fadhiya, asaguba aan u malaynayn inuu qaran leeyahay dhex fadhiyaad saaka inta u timaadeen baad Itoobiyaanka aad la shahiidaysaan ka dhigteen? Tuuga yahay tuugadu dhashoo isku timid, dadka biyaha iyo baadka usoo biyaha iyo nalkooda u daaya. Xaaraan yahay xaaraantu dhashoo isku wada timidoo maafiyada wada mooryaanta ah, aabiin iyo asalkiinaba wasiya meesha ka timaadeen. Tuugayay tuugadu dhasho weligood iyo alood aan dhargayn. Xoolo ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay waxay rabaan intay dabaqya ka dhistaan keligood inay ku naxnaxaanay. Ofishaalihiibuu ku dhex yaallaa, santarka gudihiisiibuu ku dhex yaallaa. Shir kale haddii la aado ma ahan meel santara, ma ahan meeshan waa suuq. Kambaniyaa la gelinaya, dabaqyaa laga dabaqa markaa ka dhisaysiin mooyadiin iyo aabiin baale. Hanti ummad Soomaaliyeed leedahay soo ma ahan? Sowse ummadda Soomaaliyeed kama mid aan hadday iyagu degan yihiin? Yaa idin yiri ka saara eeyayow eeyuhu dhaleen? Yaa idin yiri ka saara? Tuugayay tuugadu dhasho wada mooryaanta oo isku timid. Maxaad dadka ku dilaysaan waryaada? Maxaad dadka ku xabadaynaysaan? Aabihiin wase eeyayow eeyuhu dhaleen. Maxaad ku xabadaynaysaan dad masaakiin inta u tagteen oo guryahooda ugu tagteen, guryaha ay deganaayeen ugu tagteen? Maxaad ku xabadaynaysaan waalidkii wase? Maxaad ku dilaysaan waryaada? Waryaada waa abtiyaday. Nimanka aad u wada digdiglaadiin kulligood waa abtiyaday iyo kuwa maxay toonay ilma abtiyaday ah iyo kuwaan waalid u ahay weeye. Waryaada markaad tuuriyaynaysaan xaaraaya xaaraantu dhashayo mooryaanta oon wada dhargaynoo fawaaxista oon dowladnimada haykalkeeda aan aqooninin. Nabsigii ina Farmaajo adinkana idin qabsaday shalay ayadoo lale guryaha ma laga saarayo, waa dad masaakiinaa laga dahay. Saakana kuwiini baa inta shaatiyada soo xirtay bay dharkiina iyo gurigiina u soo haweysteen. Xaaraanta xaaraantu dhashay wada tuugada ah. War anigu markuu Ilaahay i dilana waa dhimanaya, markuu Ilaahay i noolayana waa noolaanaya, laakiin inta ka sokaysa hooyo maskiinay ma caburi kartiin, mana cabiidsan kartaan. War markaad dabaqyada ka dhisanaysaan maadikaa leh, maadikaas guryaha leh, war maadikaa hantida Soomaaliyeed leh? Aabihiin wase eeyow eeyuu dhaleen aan xishoonaynin. Midka xuma booliiska jooga Macalin Mahdi miyu ah? War markaa dadka aad u diraysa way aad ugu diraysaa maadika dalka iskale? Xaaraayay xaaraantooda aaw Etoobiyaankaad shalalaydeen Etoobiyaan la dagaalamayna. Ma idinka soo xirxirantay? Ma idinka soo xirxirantay? Uraagaya uraagadu dhasoo wada mooryaanta oo dadkooda aan u naxayn oo yaxyaxayninin. Laba qabiil baa la rabaa madaxa la isku geliy, Abgaal iyo wallaahi buusan Abgaal baabuurku gadaal ka riixaya, waana odaga talada dalka xukuma mara aha. Abgaalna saaka afkooda kuma hadlaya, Soomaali weyn afkooda ku hadla, iyo labada ninoo ilma adeeradiisa iyo labadiisa naagood iyo asaga weeye nimanka uu soo kiraystana oo lacagta soo qaatana. Sacadow reer abtigayo waa nimankiina, nimankaan Saleebaanna nimankiinay daba joogaan. Mooryaanta mooryaantu dhashoo isku timidoo aabbahood iyo meeshay ka yimaadeen baa wasaane. War maxaad ku baabi'inaysaan dadka? War ma guryahaad adigu leedihiin? Mooryaay guri kastoo dowladu ay leedahay waryaada dabaqyaad ka wada dhisateen yaad u dowladaynaysaa? Mooyada maskiinta ah oo banaanka taagan baad u dowladaynaysaa? Ma wiilka maskiinka ah oo ceelka kor taagnaa ee biyaha dadka u ilaalinaya baad dilaysaan? Aabbihiin wase eeyuu dhaleen, mooryaanta isku timid ah. Wallaahi halkaanaan idiin fariisanayahay. Habeenkaad dhankad u qaadataan, banaagta idiin qaadataan waa aniga waalidkiin wase.
Xaaraayay xaaraantu dhasho aan dhargayninoo dalkii Hawiye iyo Daarood iyo Dir intay ka la ekayn iyo Raxweyn iyo beelay kaloo walaalaha uga kala dhaqaaqeen. Saaka dowladnimadiina waxay ku soo fadhiisatay waryaada aan ka saarna dadkan guryaha ay degan yihiin. Miyay ku soo fadhiisatay saaka taladiinii? Xaaraayay xaaraantu dhasho wada mooryaanta ah. Ma waxay ku soo fadhiisata saakay Etoobiya lala dagaalamaya? Ma waxay ku soo fadhiisata hooyada maskiinta gurigeeda inaad ugu tagtaan oo aad ku dishaan gurigan ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay? War ayagaa idinka aamin badan oo deganaanaya. Anaa caawa la qaba, xildhibaan u doodaya uma qabo, oo dad u doodaya ma qabaan, oo dadkoodii dhammaan lacag baa inta la wada siistay, laaluush inta la wada siistay, dhiig Soomaaliyeed oo dhan ay wada yihiin bay dadkooda ku duulayaan. Haye, markaasaa qabiil islaameed loo fuulaya. Kuwiinaa idin dilaya, reer abtigayow, kuwiina Habar Gidir baa idin dilaya oo wallaahi ah. Nin Abgaalna idinma imaan, gabar Abgaalu idinma imaan, gabar cid kalaa idinma imaan. Adinka keliya gadaal buuna Xasan Sheekh ka taagaya iyo labada ninoo ilma adeeradiisa ganacsadayaasha, Macalin Mahdiyo wax allaaliya wuxuu la jooga aan la aragoo kalaa la idinka horkeenaya. Anaa caawa idin caddaynaya. War ma dhuusadiinaa dadka ku tooganaysaan? Xaaraan yahay xaaraantu dhasho aan dhargayninu. War waxaad u tagaysaa hooyo maskiin ah oo meelay ka shaqaysatay wiilkeeda uusan joogin, oo meelay iyadu aadda uusan joogin. Miyaad saaka gurigeeda ugu tagaysaan aad ku dilaysaan? Ma guryahaad adig ku leedihiin? Dowlad yaad u tihiin? Yaad dowlad u tihiin? Xaaraaya xaaraanta dhashay aawisa dowladda waddanka taala? Odaga idinkugu weynaa soomaa midka ninka masaariga uu annaga nacaayayo. War dowladnimo ay kalkeed fashil baad ka tihiin oo wallaahiya guri inayna ka dhisanayn baa ballan Ilaahay ah. Haddaad dabaqya ka dhistaan in cagaf cagaf la geliyo. Haye, war waa maxay dadkaan yaahida ahoon dhargayninin? War waa maxay nimankaan yaahida ahoon dhargaynin oo filadii inta isku ereereeyey oo ayaga dhex fadhiistay, ayaga moogii cid kale inay jirta aan ogayn? War maxay ahay waxaan dugaaga dugaagu dhalay? War dowladnimo fashil baad ka tihiin iyo facshar. Waxba qabiil islaameed laba qabiillaha isku dirinine, nimanka Habar Gidir baa idin dilaya. Lacag bayna idinku soo qaateen, reer abtigayo, oo wallaahi ah. Carnikee beenan kara? Kulligood lacagay soo qaateen. Sacadna waa loo sii laba jibbaaro, Roob Lafaaro iyo Doofaar Suluq iyo midkii kale iyo intoodii inta laydinku soo diraali ormara. War cidda aan xildhibaanka keliya aan u doodayn muxuu ahaa oo aan lay war waxaan waa qalad aan hor istaagayninin? Ilmo shalay baadiye ka yimid baa idin wada hor istaagaya adinkoo dhan. Xaaraan yahay xaaraantu dhasha ka fadhiista, dowladna uma shaqaysaane, mooryaan shaati loo geliyey baad wada tiiri. Fadhiista, furuq iyo fantaan la idinku tuuriya. Najaas yahay najaastu dhashay, fadhiista, ka leexda dadka masaakiinta aad nalalka iyo biyaha inta ka xirataan aad ula dagaalamaysaan cadow inay yihiin. Ka leexda aabbihiin wase eeyow eeyuu dhaleen. War maxaa idinku dira dadka? War maxaa dadka ehelkiina idinku diray? Cido kalood aadaan male, markaasaad ehelkiina kor fuulaysaan. Markaad adduunyo soo xamaxamaajiseen, ummadoo dhan aad kala dirteen, baad saaka guryihiinii aad ku xaaraysaan. Eeyayow eeyuu dhalo bililiqada iyo xaaraanta wada cuna. Wallaahi baanan kumi xaaraana hadduu idinku jiro hanti qaran aad dhacdeenna, maalinta yoomalqiyaama Ilaahay baan hortiisa idinla xisaab tegaya inaanan wandhay idinku cafinin kiinin dhinta. Madaxweynuhu waa eber midka lagu sheegaya. Aniga madaxweyne awalba iima ahayne, tug waaye qaa'in ah. Asagaana dadka isku diraya, asagaana meeshaan isha markii farta laga geliya, asaga iyo labadiisa naagood iyo laba ninoo ganacsadayaalo ilma adeeradiisa. Haye, war xaggee loo wadaa dadka? Xaggeed ku socotaan? Miyaysan waxaan ummad guud iska wada lahayn? War hadday ayagu degan yihiin dadkaan, ma xoolaa la siiyey? Ma dhul baa la siiyey? Saasa oga kicin kartaan adinka? Yaa idiin fasaxay? Baashu waa 4.5. Yaa idiin fasaxay? Wallaahi baan ku dhaartay caawa haddaan dowladnimada haykalkeeda ku jirana oo baxa beentaa oo la dhodhoobay aan ku jirana, Ilaah Maxamed Qaadiqaan ku dhaartay ani adinku isku baabi'leen weerada muundar idiin soo xiran laha. Ka taga ummadda guryahooda, xaaraaya xaaraanta dhasho tuugada og mooryaanta aan isceshanayninon yaxyaxayninonoo wax allaaliya waxay ku hadlayaan aan la garanaynin. Waa la dabanhayaa, waa la dabanhayaa. 20 lagu dhifto 20 anigabaa iskale, 30 lagu dhifto 20 maadinka yaa idin siiyey? Huu, yaa idin siiyey? Waxaan Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo beelaha kale iyo Hawiyaha intooda kale ka dhexaysa yaa adinka gaar idiin siiyey? Yaa idiin siiya gaar? War ma dalkaan difaacnaa mase adinkaan qarannimada idinka ilaalinaa? Xaaraan yahay xaaraantu dhashan haykalka dowladeed la aqoon. Ka taga ilmaha iyo hooyooyinka iyo aabbayaashiin, ka kortaga. Najaas yahay najaastu dhasho isku timidoo mooryaanta fashilka ka wada ah dowladnimada. Maxaad ku haysataan? Maxaad ku dilaysaan? Maxaad ku dhaawacdeen? Maxay ku dhinteen? Yaa ii sheegi kara? Adinkaa wallaahi oo bilaahi laydinka rabaa inaad meel aad ku furtaan dadka aad dishaanood isbitaalada wada yaallo oo wiilka yaroo maskiinka oo ceelka waardiyeynaya. War ma waxaad la dagaalamaysaan ummado nagu soo duulay baad la dagaalamaysaan?
War dalku adinkaa shala waxaa dhihi jirta dalka salsabaalow rabaa, sabsabaalow rabaa, aw sabsabaalku rabay. Ma Liibaan Shuluqaa dalka saaka looga guuraya? Ma waxaa looga guuraya Roobla Faaruq baa dalka saaka looga guuraya? Ma Abshir Bukhaari baa dalka looga guuraya? Ma shan nin oo ilma adeera dalka looga guuraya? Aawa dalku dadka ay wada lahaayeen? Aawa hantida dalku ay wada lahaayeen? Aaway? Markaasaad saaka wax walba inta soo dhamaysana soo laqdeen baad googaradiinii iyo nigisyadiinii faganaysaan. Hooyadiin iyo yaxyax la-aanta iyo xishood la-aanta wadse kalaabiyay kalaabtu dhashoo isku timid. Aabbo maskiinoo meel iska deganoo meeluu aado hadduu haysta caawaba ka tegi lahaa, hanti ummad qaran ay leedahay baad inta kor fadhiisateen baad waxaad leedahay xaggee kuu nugo. Markaad inta ka saartaana kax shiqaalad baad u socda. War xaggee dalka u wadaan? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho, xaggee dalka ku wadaan? Xaggee 24-ka saac ay uusan qarankayaga istaagin adinkaa noo keenteen? Shala markaan idilaa dugaag dugaag dhalay baa tiina, wallaahi inaysan hadda ayn saakana waa laydin wada arkay. Nin walba oo dalka dibadiisa jooga wuxuu ku quus qaatay ishi weer, ishi weer buu ku quus qaatay. Ninka ninkiisii u nixi waaye, ee hooyadiis u nixi waaye, ee adeerkiis u nixi waaye, ee kii asaga dad uxiga ka nixi waaye, maanuu iga naxayaa anigoo aya ah? Maanuu iga naxayaa? Ma gabar Daaroodu ka naxayaa? Ma gabar Hawiyaha kalu ka naxayaa? Ma gabar wuxuu ka naxayaa beesha Raxaweynu ka naxayaa? Uma naxaysaa ninka gurigiisii iyo goodigiisii inta gadaal ugu noqda heryadiisa cuna ah. Naagta habeenkii Ilaahay keena bartaa idiin soo fariistan waa aniga ay dhalay baan haddana Islaam iyo gaalo mid aynan ku biirin. Xaaraan yahay xaaraantu dhasho wada mooryaanta oo mara dhuftaga oo laysku wada keeno qaafiriga gaajada la orday oo gaajada wada aan yaxyaxaynin ah. War anaa idin caayaya intay ayaga idinla gaari waayeen, anaa idinla gaaray, because waa my bloodkayga, waa abtiyaday, waa dhiiggayga. Waxaan anigoo gabara aan ka yaxyaxayo oo aan diidanahay in dad Soomaaliyeed loo geysto, haddana kuwa eheladayda hoose ah anigu cidna ka yeeli mayo, ka idinkagana haybaysan mayo. Aabihiin wase mooryaan yahay, mooryaantu dhasho dareera. Wallaahi oo bilaahi inaan idinka dadnimo fiicanay, idinkana wax garadsanay. Hooyaday baan ka soo masaalay hooyada halkaa ka ooyeysa, inay hooyaday oo caawo ooyeysa ay tahay baan ka matelay. Haye, adina gabdhihiina baad gogoradooda furanaysaan. Waa kuwa sacadkaa baan sheegaya. Aabbihiin wase gogaradiinii baad furanaysaan eeyuu dhaleen. Haye, markaasaad waxaad rabtaan dadka durbaan beenaad rabtaan. Shalay qaranka Rooblow meeshaad adiga dhigtay buu yaallaa in qabiiladii Soomaaliyeed ay ka kala tagaan. Saakana gantigaagii nigiskaagii baa lagaa celinayaa. Awalba gogaradaad sawaaxiliga u xiri jirtay, saakana waxaa lagaa celinayaa hooyadaadii baad rabtaa inaad marada ka fiiqdid iyo aabbaha baad rabtaa ina adeerkaa wee ina caato ina caawo ku jira isbitaalka ku jira. Dadkaagii baad dilaysaa, ninka dadkiisa dhiigga dhaansanayaad wadatiin. Xaaraayay isku timid oo wada mooryaanta oo magagaska ah. Mid walba afar beri markuu cayilu wuxuu moodaa inuu balaaya ka dhacday uu yahay. Wallaahi iyo bilaahi baynan intaa in lagadan la joogin. Xaaraaya isku timid oo fawaaxishta tuugada wada u dowladna uma wadaane. Adikaa rabtaan inaad dhisataan caqli wa sharcana cid idinka yeelaysa lama arko. Kalaabiyay kalaabtu dhashay. War waa maxay waxaan aan yaxyaxayninin mooryaanta soo shaqo tagtay ah? Waa maxay waxaanu? Markaasaa laba qabiil la isku soofaynaya. Abgaal maxaa keenay Abgaal? 10 nin oo nimankiina, 11 nin oo nimankiina ah oo Habargidir magaceeda sheeganaysa weeye. Maad Fircoon wuxuuna raadinayaa masaari meeluu dabada u geliyo. Haye, Habar Abgaalkuna gadaal bay ka taagayna nimanka. Weliba nimanka Sacad baa dhaqaalaha loo badiyey, guryahana loo badinaya. Caawa reer abtigay dhagihiina fura. Nimanka Saleebaana nimankaan Sacad bay daba joogaan. Ku mitidoo ayaga iska celiyo afar afarta u maray. Nin shalay abtigiiska ooysiinayana anigu waxba ma weydiinayo. Aniga iyo adiguna Rooble waa kala dadnimo badannahay. Anna hooyaday waa gabar gubeerna oo gabdhihii gubeerna bixiyey weeye. Adna hooyadaa waa gabar shiiqaala oo reer ayayday ah. Markaasaad adna abtiyaashaa gurigooda fiiqanaysa, adna abtiyaashay baan 24-ka sac ugu jecelahay daruuraha inay maraan oo Habar Gidir waana ii kala socnayn. Adigana hooyooyinkaabaad inta u tagtay baad wiilashaadii wiilashiina xabad la kor istaagteen. Aabbihiin wase. Markaasaad qabiilo islaameed isku diraysaan. Kalaabiyay kalaabtu dhashay ka kala taga meesha. Aawaan usoo noqonaya Soomaaliya. Xasan waagaan idin iri masaari buu wadaa.